Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo weliba qayb kale oo aan ku fiirino xogaha dunida. Barnaamijkeenan waxaanu kusoo bandhigi doonaa Bariga Dhexe oo ka baxay gacanta Maraykanka, dalalka Iiraan, Ruushka iyo weliba dalka Shiinaha oo sameeyey awood militari oo ka dhana Maraykanka inta uu ku mashquulsan yahay xanuunka corona, iyo weliba sida awoodda dunidu ay uga bixi karto gacanta Maraykanka xilligani. Qorshayaasha ay dejiyeen ayaan soo gudbin doonaa. Kadib markii ay yimaadeen faafitaanka cudurka corona, dhacdooyinkii juqraafi ahaan ee Bariga Dhexe gaar ahaan iyo si guudba adduunka oo dhan waxay u muuqdaan inay walaac ay ku abuurayaan Maraykanka. Qaar ka mid a awoodaha dalalkani ayaa soo jeedinaya ga-doon lagu sameynayo dalka Israa'iil oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Maraykanku uu ka caawinayo siyaasadiisa, islamarkaasina ah saaxiibka ugu weyn ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Xaqiiqdiina inta badan dhacdooyinkani waxa ay sheegi doonaan ugu yaraantii waxa lagu riixayo dhinacyada ee dhinacba dhinaca kale uu ku riixayo iyo weliba daaha dabadiisa sida ay uga kala riixayaan dalalkani awood lagu yeesho Bariga Dhexe, islamarkaasina Maraykanka meesha looga saaro. Inkasta oo la sheegay in ay khatar gelinayo awoodahani xilligani khataraha coronavirus ee dunida uu ku leeyahay, haddana qoraalka waxa uu muujinayaa macnaha iyo nuxurka reer galbeedka ee aan xilligani ujeedadiisu tahay tusaalaha xidhiidhka Bariga Dhexe sida loogala wareegay, iyadoo intaas ay sii dheeryihiin qaar ka mid ah kuwa ku lug leh awoodahaasi si dadban iyo weliba si toos ah aagaga iska horimaadyada Bariga Dhexe oo u muuqda kuwa loo malaynayo inay horumarin badan ay ka samayn doonaan dalalkani ay uga soo horjeedaan reer galbeedka. Tusaalooyinka soo socda ee ka socda agagaasi si toos ah iyo weliba si dadbanba ee Bariga Dhexe la xidhiidha waxay muujinayaan in COVID-19 inuusan joojin halganka ay awoodu ugu jiraan gobolkaasi. Ruushka oo sanadii ugu dambeeyey dib u aas-aasayay jiritaankeeda Bariga Dhexe ayaa ku celiyey isbuucii hore inay go-an tahay xalka laba dowladood oo ku salaysan qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ee Israa'iil iyo weliba Falastiin, barnaamijka nabadda ee Carbeed. Arrintan ayaa timi kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu kulan la qaatay xogayaha guud ee urur Falastiiniyiinta. Kulanka, sida lagu soo xigtayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, waxa ay dhiirigelinaysay dib u heshiisiin dhex marta Falastiin, iyada oo lagu salaynayo heshiiskii PLO oo u dhaqmaya sidii dal madax bannaan oo ah Falastiin oo ah dhulka la haysto. Sida laga soo xigtay dalka Ruushka, wadahadallo toosa oo lagu talagalay deeqsinimo lala galayo. Ruushku waxa uu si joogta ah u taagnaa inuu yahay cayaaryahan caalami ah oo Falastiiniyiintu ay codsadeen sanadihii ugu dambeeyey inuu soo dhex galo xaaladda, kaasi oo ay weeliyaan qalaalaasaha COVID-19 inay ka caawiso dalka Ruushka si gadaal looga riixo qorshaha maamulka Trump ee horey loo sii waday ee uu ku magacaabay heshiiska qarniga. Midowga Yurub dhanka kale, oo ay Falastiiniinku ku tiirsanaan jireen sanado badan oo isha ay ku hayeen maalgelinta ay ka helaan iyo taageerada ay la garab taagan yihiin siyaasadda, ayaa u muuqatay inay hadda u leexanayaan dhanka Israa'iil kadib markii Maraykanku uu taageeray Israa'iil. Taas ayaana caddaynaysa inay tahay mid ka mid a kuwa ugu xun ee awoodaha ay ku tartamayaan, iyada oo khataraha ay weeliyaan Shiinaha oo qalab caafimaad oo kaabaya iyo gargaar u diraya Falastiin iyo weliba Bariga Dhexe oo ay ku jiraan dalalka Carbeed. Islamarkaasina mar haddii uu masiibay cudurka COVID, islamarkaasina uu la degay Midowga Yurub, waxay u badan tahay inay soo baxdo xasilooni darro ay kusii jiraan oo ka dhana cudurkani saameynta badan ku yeeshay ee corona, taasi oo ka mashquulisay siyaasadihii Bariga Dhexe. Ku guulaystaha ugu weyn ee loo badinayo Bariga Dhexe waxa uu yahay dalka Ruushka, inkasta oo ay yeelan doonto awood kala duwan si ay u bixiso gargaar maaliyaed. Xaqiiqdii, markii qiimaha saliidda uu hoos u dhac uu ku yimid, saameynteeda ayaa waxa ay kordhisay wakhti xaadirkan in ay si taxadar leh ay uga taxadaraan inay wax ka qabtaan arrinta Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan dib u heshiisiinta Falastiin ee gudaha, iyo weliba in ilaa iyo xad ay sii hayaan ajandaha caalamiga ah ee Ruushku ay ku doonayso inay samayso Falastiin awood leh. Siyaasadda Ruushku waxa ay ku midaysan tahay ciyaartooy muhiim u ah garoomada caalamiga, waxayna muujinaysaa muhiimadeeda ugu yaraan mabda ahaan xubin muhiim ka ah isku day kasta oo nabadda laga dhalinayo Bariga Dhexe. Dadaalkeeda ay ka xoojinayso Ruushku maqaamkeeda waxa ay inta badan ay ku timid cadaawadda kala dhexaysa iyada iyo reer galbeedka. Inkastoo ay jiraan cadaadisyada dhibaatooyinka cudurka corona, Maraykanka iyo Midowga Yurub kama nasanayaan siyaasadda Ruushka ee uu ku ballaadhinayo gacan ku-hayntiisa Bariga Dhexe, islamarkaasna uu kala wareegayo Maraykanka. Laba shirkadood oo dheeri ah oo Ruush ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta Maraykanka bishan. Intaasna waxaa sii dheer, Golaha Yurub waxa uu go'aansaday inuu cunaqabatayn ku kordhiyo saraakiisha Ruushka kadib kuluglaanshahoodda Ukraine 6 bilood oo kale. Cunaqabataynta waxaa ka mid ah Qaboojinta hantida qaar iyo weliba xayiraada kuwo kale. Go-aankan ayaa kasoo horjeeda dib u dhaca ku baaqaya baaqyada isa soo taraya ee ka imanaya wadamada waaweyn ee Yurub, oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Faransiiska, in la joojiyo taageerada cunaqabataynta Ruushka. Tani waxa ay ka mid ahayd mid ka mid ah sababihii ka dambeeyey go-aanka Ruushka ee ah in la diido dalabka Sacuudiga ee in la jaro wax soo saarka saliidda iyo weliba dagaal ka dhana saliidda. Codsiga Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu yimid ka gadaal markii ay yaraatay baahida loo qabo tamarta inta badan Shiinaha sababaha la xidhiidha saameynta dhaqaalaha ee COVID-19. Tallaabada Ruushku waxa ay yeelatay dadaallo badan, laakiin mid ka mid ah kuwa ugu caansan waxa ay ahayd rabitaankeeda in ay ka jawaabto cunaqabataynta joogtada ah ee lagu soo rogayo dalka, gaar ahaana kuwa ku jira waaxda tamarta, taasi oo ah isha ugu weyn ee gobolka Ruushka dakhliga siisa. Go-aanka Ruushku waxa uu sidoo kale ahaa ujeedadiisu in Ruushka uu yahay awood firfircoon iyo hogaamiye suuqa tamarta caalamiga ah. Heshiiskii Moscow ee ay kala seexdeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Putin. Heshiisku waxa uu carqaladeeyey khadadka xiriirka uu doonayay Maraykanku, waxaana uu ilaaliyey guulahooda ay doonayo dalka Ruushku inuu isku sii hayo xulufadooda ugu weyn ee dalka Turkiga, islamarkaasina uu sameeyo go-aan kasta oo uusan ku farxad gelinaynin dalka Maraykanka. Ciraaq sidoo kale COVID-19 ma uusan joojin dagaalka gobolka gudihiisa iyo banaanbaxyada rabshadaha ee sii kordhaya ee looga soo horjeedo Maraykanka iyo inay wadaan faafitaankooda. Xaqiiqdii waa la qiimeyn karaa in mudaharaaadyadan ka socda dariiqyada Shiicada looga soo horjeedo ee dhaqdhaqaaqa militariga ee Maraykanka ee ka socda dalka ay sii kordhayaan. Dhacdooyinka rabshadaha wata ee lagu dilay laba askari oo Maraykana iyo askari Ingiriisa ayaa lagu qeexi karaa weerarkii ugu horeeyey ee kooxaha iska caabinta cusub ee jooga dalka Ciraaq ee joogtaynta Maraykanka ka dhanka ah Ciraaq ay qaadeen maleeshiyaadkan Ciraaq oo inta badan taageero ka helaya dalka Iiraan, iyadoo ay sii dheer tahay arrinta jirta ee ah askar ka tirsan Ciraaq oo ka tirsan guutada 46aad iyo qof rayida ah oo reer Ciraaqa lagu dilay howlgal aargudasho ah oo ka dhan ah kuwa lagu tuhunsan yahay inay weerarkaasi fuliyeen oo ay dileen Maraykanku, taasi oo kordhisay cadaawadda ka jirta Maraykanka ee Shiicada Ciraaq. Sidaas daraaddeed militariga Maraykanku waxa uu sii waday in uu ku biiro aagaga Suniyiinta Kurdiyiinta ee dalka, isaga oo si tartiib tartiib ah u yareynaya xidhiidhka maalinlaha ee lala yeesho bulshada rayidka ee Shiicada. Tana waxa ay sii xoojinaysaa tartanka u dhexeeya qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya ururada dalka Iiraan iyo maleeshiyaadka dhaqdhaqaaqyada ay taageerto dalka Iiraan, oo ay ka mid yihiin kooxda Muqtada al Sadr iyo weliba ururada dhexdhexaadka ee xidhiirka la leh wadaadka Ayatullah. Marka taa laga eego, waxa ay muuqataa in is-afgaranwaaga iyo khilaafka siyaasadeed ee Shiicada gudaha iyo inay sii wadaan khatargelinta awoodda siyaasadeed ee dalka Ciraaq inay awood ku yeeshaan kooxda Shiicada oo ay taageerayso dalka Iiraan. Dalka Iiraan oo ah gobol hadda ay ka jiraan cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey, la tacaalideeda caqabadaha fayruskan kama aysan hor istaagin hogaanka in uu ku lug yeesho kicinta iyo weliba khalkhalgelinta gobolka. Sida ay yeesho waqtiyada caadiga ah, waxa ay sii wataa Iiraan in ay ballaadhiso awoodeeda, iyadoo qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta taliska ay ogaadeen fayruuska oo ay ku eedeynayaan dalka Maraykanka, iyaga oo ku baaqaya in reer galbeedka iyo Israa'iil ay ka faa'iidaysanayaan islamarkaana qaadayaan tallaabooyin ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha lagu carqaladaynayo xukunka Iiraan, iyo weliba in ay doonayaan in ay gobolka Bariga Dhexe ay kusii faafiyaan cudurka corona, isagoo laga soo dhoofinayo Maraykanka islamarkaasina loo soo dhoofinayo Iiraan. Tusaale ahaan, mid ka mid a aagaga iska horumaadka ee gobolka oo ay ka mid yihiin Yeman, halkaas oo Iiraan ay si firfircoon ee Xuutiyiinta u taageerto. Dagaalka ayaa weli ka cadhaysiinaya xulufada Maraykanka ee uu hogaaminayo dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa si ballaadhan gacanta ugu dhigay waqooyiga gobolkaasi, waxa ayna dhowaan ku guulaysteen inay jabiyaan nidaamka isbahaysiga ee xulufada Sacuudiga ee gobolkaas oo ay la wareegeen gobolka Al Juwayf, iyaga oo qabsaday qeyb muhiim ah oo ka mid a gobolkaas. Waxay sidoo kale khatar weyn ay ku hayaan maraakiibta, iyaga oo dhaawacyo badan u geystay qaar. Waxay runtii ay iftiiminaysaa jiritaanka iyo dardargelinta awoodaha Bariga Dhexe. Wixii ka dambeeya sheekada aan kor kusoo sheegnay ee ku saabsan Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha ee ahaa islamarkaasina ahaa kii ugu horeeyey uguna adkaa taariikhda, islamarkaasina isku cadaadinayaan xanuunkan, waxa uu u muuqdaa inuu leeyahay awood iyo himilooyin kala duwan oo layskaga faa'iidaysanayo xanuunkan, iyada oo dhammaadka aafada ay siin karto wax badan oo door firfircoona oo ka jira gobolka sidii ay ugu kala guulaysan lahaayeen, islamarkaasna Maraykanku uusan si weyn u caawin dalalka cudurkan uu saameeyey ee ay ka mid yihiin Midowga Yurub.
Shiinuhu waxa uu gargaar bini'aadamnimo oo aada u ballaadhan gaarsiiyey Iiraan iyo Ciraaq iyo dhammaan 54 dal oo Afrika ah oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo weliba Spain. Waxa ayna sii wadaa inay gargaar siiso wadamo dheeri ah. Sidaas daraaddeed, Shiinaha waxay u tahay xarun weyn oo culays u leh, islamarkaasina awooddeeda ay kusoo bandhigayso. Xanta ay faafinayeen saraakiisha Shiinaha iyo Iiraan iyo ilo aan rasmi ahayn oo Ruushka ah ayaa ah in fayruuskan uu yahay hub bayoloji ah oo Maraykanka ah ayaa horseedi karaa rabitaan weyn oo ku wajahan qaybaha ummadaha Bariga Dhexe si ay tallaabo adag uga qaadaan joogitaanka Maraykanka ee gobolka, islamarkaasina cabsi uga qaadaan Maraykanku inuu soo dhoofiyo xanuunkan. Iyadoo ay sidaas tahay, waxay isdhexgal awoodda militariga ah ay sameynayaan Shiinaha iyo weliba dalka Iiraan iyo dalka Ruushka. Waxaana la sheegaya in dalka Ruushku uu geyn doono qaar ka mid ah gantaalihiisa awoodda badan dalka Iiraan, taasi uu uga faa'iidaysanayo inta Maraykanku uu ku mashquulsan yahay xanuunkan corona. Iiraan ayaa ka digtay Maraykanka inay hogaamiyaan dhibaatada Bariga Dhexe masiibo ku dhacda xanuunkani. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay Arbacadii in Maraykanku u khasaariyey fursad cunaqabatayn uu ku soo geli lahaa dalkiisa ka hor inta uusan saameynin xanuunkan, waxaana uu sheegay inuu kaga mashquulay siyaasado kale oo aysan waxba ka gelin.